Diiq loo adeegsaday inuu la dagaalamo diiq kale ayaa sababay in ninkii mulkiilaha ahaa uu mindi ku dhinto. Milkiilaha digaagan oo ah ninka dhintay ayay mindida ka gashay gumaarka xilli uu isku dayayay inuu joojiyo digaaga oo baxsanayay. Ninka ayaa geeriyooday inta isbitaalka loo sii waday maadaama dhaawaca soo gaaray uu u dhiig baxay. Booliska ayaa haatan ku raad jooga 15 qof oo ay ka qayb tahay tartanka diiqa oo lagu qabtay tuulada Lothanur oo ah goobtii uu shilkaasi ka dhacay toddobaadkan oo ka tirsan gobolka Telangana. Diiqa ayaa saldhigga booliska lagu hayay ka hor inta aan beerta xayawaankooda loo gudbin. Booliskan waxay sheegeen diiqa dhimashada ninka lahaa sababay in loo adeegsaday dagaal sharci darro ah oo diiq kale la galay, markii laga awood roonaadayna uu isku dayay inuu laftiisa la baxsado. Milkiilaha oo isku dayayay inuu diiqa baxsadka ah uu soo qabto, balse waxaa ku dhacday mindi dherarkeedu yahay 7 sentimitir oo uu diiqa lugtiisa ku xirnayd. Wakaalada wararka ee AFP waxay sheegtay dadkii dhacdadaasi ku lug lahaa inay wajahayaan eedeymo la xiriira dil, khamaar sharci darro ah, in ay diyaariyeen tartanka dagaalka diiqa oo sharci darro ah. Wargeyska The New Indian Express oo soo xigtay taliyaha booliska waxay sheegtay diiqa dhimashada ninka lahaa sababay sababta u noqday in maxkamadda la geynayo maalmaha soo socda si uu kiiska caddeyn ugu noqdo. Dagaalka diiqa ayaa dalka sharci darro, aan iraahdee dalka Hindiya sharci darro ka ah laga dhigay sanadkii labada aan iraahdee 1960-kii, balse weli dhulka miyiga ah sida tuulada Telangana ee dalkaasi waxaa weli ka jira tartanka diiqa lagu tartamo oo lacago lagu kala qaato, iyada oo dad badan ay tartanka noocaasi ah ay soo bandhigaan ciidda Hinduuga ee sanadkiiba. Ma ahan markii ugu horeysay ee diiq ninkii lahaa uu dilo. Sanadkii hore nin ayaa ku dhintay kadib markii diiq uu isaga lahaa makiinad lugta ugu xirneed ay qoorta ka gashay. CNN waxay sheegtay dhacdadaasi markii ay dhacaysay ninka diiqa lahaa inuu diiqa dilay uu usii waday goob tartanka dagaalka diiqa uu ka dhacayay.